Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa sambuus aad iyo aad u fudud, aadna u mac, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajab geliyo, please like-ta iyo share-ka naga bakhaylin. Aad iyo aad u mahadsantihiin ilaa dhammaadka ka bogta. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Waa sambuus aad iyo aad u qurux badan oona aad u mac. Insha Allah soo tijaabiya, kana faa'iidaysi wacan. Inta waxaa ii yaalo beeshin, waxaa ku jiro 2 koob oo bur ah, waa koobka shaaxa lagu cabirto bur ah. Sidoo kale geeska waxaa ii yaalo wax yar oo cusbo ah. Geeska kale waxaa ii yaalo saliid caadi ah, saliidda waa saliid cadey. Dhanka kalena waxaa ii yaalo biyo caadi. Biyaha waa biyo iska caadi, ma biyo dabka aan saaray ma ahan, waa biyo iska qabooban. Haddana waa isku dardarsanaynaa. Cusbadii aan kusoo daray, sidoo kale saliidii qiyaas waa kulli kuma wada darin. Biyahana waa kusoo shubayaa, biyahana qiyaas yar. Asxaabay, sambuuska daarti foolyada daarti inay ku hagaagto waa inaa koodii hore maxeede qastaanka iska saxdid. Jileec saa-idna ha ka dhigin, adeeg saa-idna ha ka dhigin, dhexdhexaad ha ku ahaato. Marka insha Allah ila socda. Waa kana asxaabteyda, waan soo xashay, maasha Allah, si wanaagsan baan u xashay. Haddana waxaa waaye waan fidfidinayaa, yacni waxaan ka dhigdhigayaa kuuskuus isla eg. Marka haddana ila socda asxaabteyda qaaliga, waa ujeedeen biyaha wax yaraan ka reebay, hadda ila socoteen wax yaraan ka reebay, kulli kuma wada qasin. Marka haddana waan jarjarayaa, waa isla ekeysiinayaa insha Allah. Waa kaasa asxaabteyda, asaga dhan waa isla soo ekeysiiyey, maasha Allah. Waa kaasa, haddana waa fidfidinayaa, waa isa saara insha Allah, ka faa'iideysta. Asaga dhan saasaa iskula ekeysiinayaa. Waaw, waa kaas asxaabteyda. Haddana waxaan sameynayaa, waa fidinayaa. Waa ujeedaan, wax yaroo saliidaan soo marinayaa, saasaa ugu marinaysaa asaga dhan. Wax yaroo buraa haddana korka saas uga bidinaysaa. Kabacdi haddana waxaa soo qaadanaysaa bur kale, waa kor saareysaa. Kaagama dhagaya haddaa saan sameysid. Maasha Allah, ujeedin. Haddana wax yaroo saliid kalaa korka soo mariyey. Waxaa rabaa inaa iskor saaro saddex xaba camal. Marka saas darteeda aan isku kor saaraya asxaabteyda. For beginner, haddaa aad ku cusub tahay, marka ugu horeysa tahay aad sambuus sameysan rabtid, laba labo bis isku kor saar si uu iskaga kaa dhadhagin. Laba xabaa ku bilaabaysaa and then saddex, afar, like that, okay. Marka waa kaas asxaabteyda sharafta leh. Haddana waa fidinaya, aniga saddex saddexaa isku kor saaraya. Waa kaasaa, maasha Allah, sidaas quruxda badan aa usoo fidiyey, shape-kaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Haddana waan jarjareynaa insha Allah, ila socda. Tartiiba u wadaa asxaabteyda, ya soo iga qalqaldamin, tartiib leh.
Haddana saasaa ka dhigayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa, saasaan kasoo dhigay. Haddana waxaan sameynayaa dabka birta saaranaya. Waatana birteeda soo saartay, waan soo saaraya birta. Nadiif waa, iyadoo qalalan le lagaa rabaa inaad saartid. Birta saa-id u karkarinin, lama rabo in la dubo, only waxaa la rabaa inuu yara, maxay ahaday, adiga kalfuqa camal aa la rabaa. Okay, marka dabka ha u dheereynin, the lowest heat ku dub, dabku meesha ugu dambeysa geey. Marka waa kaas, asxaabteeda qaaliga ah. Kuskuuskaas yaryarka markuu soo yeesho waad gedineysaa. Waana ka dejiyey, maasha Allah. Haddana kulli saasa kusoo dhameynayaa, asxaabteyda, kulli saasaa ku dhameynayaa kadib insha Allah. Waana kaasaa, hadda qeybtii waaye aan ka dejiyey already, waan boobsiinayaa. Marka waa kaasaa, saasuu u kala fuuqay isaga dhan, yaa khafiif saa-id waaye, maasha Allah. Waa ujeedin asxaabteeda suu yahay, maasha Allah. Isaga dhan khafiif khafiif aan ka dhigay, waa kaasa, khafiif saa-id waaye. Haddana waxaan diyaarsanaynaa wixii aan dhexda ka gelin lahayn insha Allah. Step by step aa idiin tusayaa, ka faa'iidaysi wacan. Isku dardarkiina waa kana, asxaabteeda qaaliga ah. Geeskani waxaa ii yaalo waa basal, basashana hal xabo weyn ay ahayd. Inta waxaa yaalo karooto yar, barbarooni, toon aan soo tumay, hilibka shiidan oo geela ah, cusbo, wax yar oo xawaaji ah, huruud iyo kabsar caleenta shiidan. Intaas ay ka kooban yihiin isku dardarkeena. Marka asxaabteeda, dhanka cusbada maraq digaag waa ka dhigan kartaa, marka choiceka adigaa iskale. Birtii aan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubayaa wax yaroo saliid ah. Saliidda waa qiyaasiya. Waa kaasa, maasha Allah. Hilibkii ayaan kusoo shubayaa. Waa kaasa, asxaabteeda. Dabkana aad iyo aad aan ugu dheereeyay inaan waxaan rabaa boobsiis ku dhameeyo hilibka, ku boobsii ku kariyo. Haddaa dabka u gaabisid biyo badan uu dhalayaa. Marka waxaa la rabaa inaad dabka u dheereysid suu dhaqso uu kaaga boobsiismo, kaaga karo. Dadaa basal ku bilaabo, ani basal kuma bilaabi, my style saanaan sameeyaa. Saliid markaan ku shubo, hilibkaan hore uga daraa. Marka waa kaas, asxaabteyda, saasuu noqday. Biyuu lahaaday, dhib ma lahan. Dabka aada ugu sii dheereynaya, dhaqsuu ka baxaya biyahani. Waa kaasaa, biyihii way gursadeen. Marka waa kaas. Hadda waxaan kusoo darsanaya isku dardarkii insha Allah. Waa liila socda, asxaabteyda sharafta leh. Isku dardarkana haddaa rabin karootada waa iska bixin kartaa, asxaabteeda. Barbarooniyaasha waa u badsan kartaa, laakiin dhadhan wanaagsan bay kugu yeeleysaa karootada iyo khudaarta markii lagu daro. Marka anigu karootada waan iska jeclaaday, waan iska darsaday. Marka maasha Allah, carafayna kaaga dhigaysaa, dhadhan wanaagsanna waa u yeeleysaa insha Allah. Karootada mana badno, jab yariis waaye. Dabka hadda saa-id uu dheeryahay, waxaan rabaa inaan boobsiis ku dhameeyo. Marka insha Allah halila socdo, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, videogan quruxda badan hadaa ka heshid, like iyo shareka naga bakhiilin, dhiirigelin ayay noo tahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyana qaybta commentka iigu soo qora, waa idiin soo gelinaya, asxaabteyda sharafta leh. Waa ujeediin, waa isku soo gedgedinoyaa. Waxaan rabaa inaan boobsiiyo. Marka insha Allah halila socdo. Waa kaasaa, asxaabteyda, saasaan u gedgediyo isku xawaajiyadii, maasha Allah, usoo laabtay haddana. Ya waa kaasaa, asxaabey. Hadda wax u haray malaha, only barbaroonigii. Barbaroonigii korkaan uga daraa. Haddaa rabin barbaroonigana kabsar caleena ku bedelan kartaa, carafay kaaga dhigaysaa. Marka insha Allah waa kasoo dejinaya, wax noo haray malahan, si wanaagsan buu u karay, wax biyo malahan, asaga dhan waa dhagdhag weeye. Maasha Allah, waa kasoo dejinaya, isku soo laabaneynaa. Diyaar waa, asxaabteyda. Inta waxaa yaalo hilibkii, inta waa fooliyadii, geeskaasna waa bur yar oo maxeed aan korka ka marmarin doono Geesahan ka wadaa. Marka insha Allahu ha laga faa'iideysto. Markaani qeybtaan aad iyo aad u fududahay, qeybta ugu jeclahay waaye. Marka insha Allah ka faa'iideysto wacan, asxaabteyda qaaliga ah. Saas marka halka xaba ugu horeeya soo qaadaneynaa, waxaa geeska kasoo marineysaa burkii. Burka wax yaroo biyahan kusoo qasay. Saas markaa dhahdid, haddana geeska kale kusoo gadineysaa, waa xireysaa. Inuu god dhan lahaada lama rabo, because haduu god yar kaa lahaado saliidaa galayso. Marka haddana hilibkiyaa dhexda saas uga soo shubeysaa, saasaa ugu riixaysaa, kabacdi geeskaasaa ka gelineysaa, and then bur yaraa korka kasoo marineysaa like that, and then waa isku xireysaa. Wow, very simple, aada u simple u yahay, aaduna u fudud yahay insha Allah. Ka labaad iyo saddexaad waa idin tusaaya, ila socda asxaabteyda sharafta leh. Burkaasaas u marine, geesaha xirxireysaa, kadib hilibkaa kusoo shubeysaa. Wow, maasha Allah, saas uu fudud yahay. Sidaan quruxda badan ayaan kusoo dhameeyey, asxaabteyda sharafta leh. Haddana saliidiyaan dabka sii saaranaya, waa dubeynaa. Maasha Allah, qurux asaga dhan kaale iska arag weeye. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen asxaabteyda. Maasha Allah, very easy. So haddana saliidiyaan dabka saaranayaa, waa dubeynaa. Marka halayla socdo insha Allah. Waatana saliidii aan dabka soo saartay. Saliidda zaaid aan u karkariyey. Waxaa rabaa inay dhaqso, maxay, kalar qurxan ay kaaga dhigaysaa saliidda. Always markasto kululay, zaaid u kululay, iskana ilaaliya. Bismillaah. Marka asxaabteyda sharafta leh, saliidda way kulushaa, waa ujeedin, si degdeg ay u karisay. Maasha Allah, dahabi dahabi asaga dhan, qurux kaale iska arag, aad u macyahay, aaduna u fudud yahay. Mar badan ay kugu celceliyay ereygaas, sigaaraal naqda. Marka wakaasa asxaabteyda, isaga dhan aan boobsiinaya insha Allah, waa isla soconeynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Wakaasa asxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka dhameeyey, wax soo haray ma lahan. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah, sidan quruxda badan oo dahabiga ah ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Asxaabteyda, waxaan rajeynayaa inaad ila socoteen ood ka faa'iideen videogan yarka oo quruxda badan. Maanta waxaan u maleynaa qofkii uu dhibi jiray sambuuska wuu baran doonaa insha Allah. Inta ka faa'iiday, like iyo share-ka. Haddaad ka faa'iidayna, si wanaagsan u daawo. Hadduu si wanaagsan kugu soo baxo insha Allah, markaas like-ta naga baqiilin. Intaan video aan video isku kulmayna, sidaas wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.